Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal kusoo saaxiibayaal ciyaaraha warka guud ee Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa warar ku saabsan Kamaldaariga waqtiga kan. War saaxiibayaal ku nooc moodo subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirka saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijka lagu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabtahay. Bal ciyaarihii baan waqtiga kan kabtii karinta ka dhigaynaayo. Wararkan waxaa ugu weyn, meel kastaad gasho Chelsea baa wax laga sheegaya. Sanwa sanwa kanwa kambalowa kanowa. Waxay Chelsea ku jirtaa xaaladii ugu xumeed weli aan la arkin waqtiyada kan. Ya waa Chelsea adigu lasoo dhaafin ka sheekeynay oo aan dhowr muuqaalo hore aan kaga soo hadalnay, still waa laga sheekeynayaa. Maxaa yeelay iyagu ayaa sanadkan zaa'id galab galaba, waa hadal hayntii oo dhan. Meel kasta Chelsea lagu shaahaya, lagu sheekaysanaya, sanwa kambalowa feer habeenkas. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea hi aad tahay meel kasta waa lagu shaahaya, lagu sheekaysanaya. Chelsea ma ogtid miya xaalkeeda? Hee, ee ma ogid miya xil ciyaareedkan hal ciyaari adkaatay? Ya ha, hal ciyaari adkaatay. Okay, Potter hee mataqaanaa waa tababari hore Chelsea. Waa war haye, makii laga keenay Brighton iyo ha sidii uu kooxda ugu tagay Chelsea laba ciyaaray adkaatay alwiri ka war. Ya oo ma ninkii baxay ee baagamuundo dishay ee ma weli guriga iska jooga shaqo raadinaya intuu maqan yahay, ma Chelsea ninkaas kadib laba jeer bay badisay? Ha aa ka dhacday. Oo moogid miyaaba hadda ka dhacday? Hey, gool ma dhalin karaan, maxaa dhacay? Ee hadda saddexdii ciyaar lasoo dhaafay xataa nimankaas gool ma dhalin ayaa leeyahay. Ya wa nimanku caafimaad ma qabaan miya? Caafimaad ma hayaan? Ma intaa leed ka xanaaqsan tahay? Maya. Ee wax ma ogid miya? He, maxaan ogahay? Waxaadan ogeyn in sanada 2023 Chelsea 13 ciyaarood horyaalka ayaan gool dhalin. Sanadka inta lagu guda jiro 13 kulan bay Chelsea baxday iyadoona xitaa gool dhalin. War waxaas waa ka dareeyay. War ma intaa keliya? Maya, iyagoo zero iska ahaa ayaa hadda koob beryahan la dhahayay Malo Gusto la dhahayay saddex ciyaar buu ka maqnaanaya oo ciyaartoogooda ah. Ya isagana waa ganaaxan yahay. War maxay saa maxaa sida loogu galay nimanka ka? War ma inta ahaa mid la yihahdo Nicolas Jackson oo waryahan aan loo soo gatay, dabeecadna aan lahayn, isna shan kaarba u buuxsamay shantii ciyaarood ugu horeeyey horyaalka si kan la ciyaaray, oo hal ciyaar buu isna ganax ku maqnaanaya. War ma nimankii gool dhalinta la'aanta xumaa ayaa lagu leeyahay hadda ninkaabaa ka sii gaan cunugaana hal dabeecad xumaa ayuu qabaa baa runtii. Maxaa yeelay ninka kan dhammaan kaararka jaalaha xagaan uu qaatay dhan hal mid buu ku qaatay, dabeecad laaba inuu yahay bis hal dabeec. Jamaahir Chelsea waxay leeyihiin, war markaad fiirsaneen dhammaan jaalayaashu ninkan uu qaatay waxay ku imaanayaan buuri ay leeyihiin dabeecad laabe, dabeecadna aanu lahayn, garsooru la qaqaylina, maantana la jajaqlayna, hawshiisa ma yaqaano. Hawshiisa maxay tahay? Inuu goolkaas dhaliyo. Lunge lunge lunge, dadka qalow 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 waa cunugaas dhirirka badan. Lungahaas waxaa laga rabaa inuu shabaqu gaaro aw lunge gool lama hayo, macmamac uu ku jiraa maanta dhan waa daldalmaya. Marka waxaa leeyahay dhammaan kaararku qaatay wuxuu ku qaatay dabeecad xumo iyo maalayacni iyo jaqjaqlays buu ku qaatay baa le maantana inuu qaqayliyo. Ya marka Pochettino maalin uu sheegay wuxuu yidhi ninka la yihahdo Jackson iyo ninka Enzo Fernandez maalin kastaan la hadlaa oo waxaan yidhahdaa warniyo dabeecadiina toosiya, warniyo kaararka maalin u qaadanaysa iga daaya. Ya Balotelli may noqdeen oo Mourinho hal saacad oo dhan intuu la hadlayo dhahay war waxa igu qaadan, war Rose igu qaadan, markuu hor kalaatan Rose soo qaatay camal. Marka Chelsea xaalkeedu waa ka. Midda kale, Chelsea marka laga taga xataa ya Manchester xataa ku jirtaa foulkan. Waa ogahay Manchester iyadoo xataa si saddex ciyaar baa la garaacay, xoogaa naf inay ku jirtaa la dareemaya marka loo fiiriyo Chelsea. Manchester naf ay ku jirtaa, laakiin labaduba waa ceeboobeen. Shalay Newcastle ay ku badisay 8 gool, waxay ka dhigan tahay hal maalin kooxda Newcastle, kooxda Sheikh Maxamed bin Salman, inta gool ay dhalisay waysan dhalin xataa seasonkan oo dhan kooxaha waaweyn feri iyo kooxo kaloo badan. Ya oo 11 kooxood ayaa gool ka yar dhaliyay inta shalay keligeed ay ku badisay Newcastle. Feri Manchester xagaan dhan 7 gool ay dhalisay, Nottingham Forest 7 ay dhalisay, Crystal Palace 6, Wolves 6, Fulham 5, Chelsea 5, Everton 5, Bournemouth 5, Sheffield 5, Burnley 4 iyo Luton oo 3 ah. Marka waxaa lagu leeyahay hal maalin waxay sameeyeen wiilasha Sheikh Maxamed bin Salman Manchester xataa ma samayn kartay Chelsea. Marka taas waa ceebe. Ceebtaas waxaa kasii daran xataa seasonkan Premier League inta gool uu dhaliyay Haaland waa 8 gool, xataa wuxuu ka gool badan yahay Manchester United dhalisay 7 ah. Premier League laga hadlayaa, Nottingham xataa walaa Chelsea walaa kuwo kaloo fara badan. Marka mara ma ceshina reer Chelsea iyo reer Manchester, marada waa ka dhacday. Ya hal maalin Newcastle waxay sameyn karto ayay inta lasoo ciyaar ku sameyn waayeen iminka. Hal Haaland wuxuu sameeyaa kasii daran ayay ku sameyn lahayn seasonkan. Marka nimankaas labaduba sanadkan caafimaad laguma arko ilaa hadda. Dadka nool nool waa Tottenham, City, Liverpool iyo Arsenal. Labadaas kooxood waa jirolooyaal, waa siyaa loo hayaa. Xataa Lukakugoodii ay direen Chelsea ayaa waxaa lagu leeyahay inta bisha lagu guda jiro wuxuu haystaa 3 gool, halka Chelsea ay dhalin wax goola inta bisha lagu guda jiro September.
Marka Chelsea waxay noqotay koox lagu maadsado, lagu sheekaysto. Xataa markaad fiiriso iminku zoonka Serie B-da wax yar bay u jirtaa. Xataa marka la fiiriyo sanada lagu saddex Premier League yaa koox walba inta dhibcay kays, marka la fiiriyo Chelsea gadaalkaas meesha gadaale bay joogi lahayd baa le runtii, oo booska milixaad bay joogi lahayd. Marka Chelsea xaalkeedu waa sida ka. Maanta ninkii Arturo Vidal ahaa oo waayadan ku dambeeyay Brazil ayaa weerar ku qaaday ninkii Ten Hag ahaa. Wuxuu difaacay Cristiano Ronaldo. Sidoo kale iminku Ten Hag wuxuu yacni ka marinayaa abaalkiisa ninka la yihahdo Jadon Sancho. Uu leeyahay: haddaad i bari weyso oo aad i tutuugi weyso oo aad iraaligeli weyso, Manchester City uma ciyaaris, buu leeyahay. Maanta Arturo Vidal ay kusoo kacday. Vidal maaliduu Ibrahim kasoo muuqday, asagoo Brazil beryahan ku dambeeyay oo Cali Waraabi iska aaday. Qofka markuu yara duqoobo waxa weeyaan duurku iska galayaa, lama hadal hayo, lama sheeg sheego, moogtahay. Waa kahay maalidu wuxuu kusoo galay Champions League oo wuxuu yidhi Newcastle AC Milan waxay buri ciyaarta ugu leeysaneed buu yidhi. Maantana la isweeraray, ciyaaro badan buu farta ku fiiqay, xataa City ku jirta uu yidhi ima qancin, xataa PSG buu yidhi iyo Dortmund xataa khaybar bay iga qancisay yiri, qaybta kale waa iska hurdoodu yiri. Micnaa Champions League dhan buu wax ka sheegayaa. Waa ninka Juventus iyo kooxo badan la soo ciyaaraya iyo Barcelona Champions League. Marka wuxuu ninkan ka difaacay Cristiano Ronaldo habkii uu kaga tagay Ingiriiska iyo Yurub oo uu Sacuudi u galay. Wuxuu leeyahay kulli fidna cindigeel ninkaas bidaarta leh ayaa Ronaldo heerkaa dhigay, uu leeyahay. Sidee baad Ronaldo sidaa dhan ugu dheedheeli kartaa? Wuxuu yidhi ninkan wax la fahmi kara maan yiri, ninkan bidaarta leh. Si cad buu yidhi, ninkan bidaarta yiri wax la fahmi kara maahan buu yidhi. Ciyaartoygu sida uu yeelay waa nin kibir badan buu ku tilmaamayaa. Wuxuu leeyahay ninkan iminku Brazil ku dambeeya kooxda Atletico Paranaense u ciyaara ayaa difaacay go'aankii Ronaldo Sacuudi ku galay, Yurubna uu kaga baxay. Wuxuu leeyahay kulli fidna cindigeel ninkan baa dhigankaa dhigay buu leeyahay arrinkaa. Wuxuu yidhi Vidal yaa isagoo ka hadlayay Ronaldo iyo imaanshaha Ten Hag ee Manchester, wuxuu yidhi: sidee baad Cristiano Ronaldo sidaas ugu samayn kartaa oo aad keed u dhigi kartaa oo aad u ciyaarsiin karin, buu leeyahay. Waa Ronaldaha dhan maanta kuwa ugu fiican banooni ka mid ah. Ya wuxuu leeyahay wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badna, wuxuu ahaa dhaliyaha kooxda buu ahaa, see baad keed u geli kartaa wuri. Macnaha ninka noocayo kale Ten Hagow nin yacni loo noolaan kara maaha buu ninka kala jeedaa. Waa nin yacni dabeecad khalafsan buu kala jeedaa ninka Ten Haga. Wuxuu leeyahay marka ninka bidaartan uu leeyahay waa nin musiibo buu ku tilmaamayaa. Cristiano intuu markuu Juventus kasoo tagay Manchester kusoo laabtay, 24 gool buu dhaliyay seasonka, 38 ciyaar Manchester kusoo laabtay usoo laabtay. Laakiin xataa kooxda sanadka lagu daray xataa Premier League. Laakiin markii uu Ten Hag yimaaday, Cristiano waaba kikeedka lagu tuuray. Taas baana ka tiri Ronaldo inuu maanta carabeeyo uu Sacuudi Carabiya yaa toddobaadkanba ku gablay shimbireynayay, yani dharkii hidaha dhaqanka Carabta xirtay buu saaftii qaatay oo hidaha wadanka iyo maadaama maalinta qaranka wadanka Sacuudiga la ahayd oo ciyaartoyga dhan waa loo khamiiseeyey. Waa ka war kale waxaa kamid ah Frenkie de Jong ayaa la sheegaya Clasico soo aadan inuu seegi karo. Cabsi weyn baa jirta baa leeyahay, dhaawac soo gaaray shalay, caawa xataa wuu seegaya le markay Barca Liga ciyaari doonto, hogaanka inay sii dheereystaan ay doonayaan. Marka waxaa la tilmaamaya Frenkie inuu xataa shak ku jiro kulanka October ee Clasico, dhammaadka bisha October oo Clasico la ciyaarayo galab ayaa lagu faysteyn doonaayo. Marka ninka inuu seegi kara baa la arkaya baa leeyahay. Xilli Jude Bellingham xalay jug iyo jangalaf dagaal iyo feer lagala daalay, taasoo keentay inuu shabaqu gaari waayey ya oo gool baryahan dhalinayay inuu dhalin, ayaa xataa waxaa la sheegay inuu sharaf iyo cizi u muujiyay baa leeyahay Atletico Madrid. Wuxuu mar yani markii kooxda garoonka iska leh yani loogadeeda ya ama calaamadooda ayaa garoonka hortiisa lagu dhajiyaa. Marka ciyaartoygu qaar way kormaraan, qaarna way diidaan. Hadda waxaa leeyahay Bellingham wuu ka fogaaday baa leeyahay inuu calaamada ku istaago, isagoo sharaf iyo karaamo u muujinaya cizi kooxda Atletico Madrid ee waraawga qaba, kuwaas oo nimankan yaa si jug iyo jug iyo jangalaf si u haraantinaya inay saddex ugu dhalaya. Macnaha xalay Atletico Simeone intuu meesha joogo nimankaas ma laga hirgalayo. Hadda Simeone miiga qaadanaysaa? Simeone waa ninka ugu mushaharka badan tababarayaasha, mogtahay Yurubta ba Guardiola laga mushaar badan yahay. Meesha maxaa lagu joogaa? Meeshaas kooxdaas u jeedid ee askari iyo askartiisa ah jacbur lewa inay dad galgalayeen xoog iyo feri farraada dadka ugu badiyaan. Waa kaa mar dhow Suarez oo qayd horyaal buuna ku dafay, waa nin caadi ninka. Midda kale Rafael Leao ayaa sheegay inuu diiday Sacuudiga inuu ku biiro. Wuxuu leeyahay Champions League ayaa ugu yaraan 10 milyan yani mataqaana kasii dhaqaalo badan, yani ama qiimo ahaan ka weyn buu leeyahay maxaa la Sacuudiga horyaalkiisa. Yani dhaqaalo badan halkaa lasu soo bandhigay, laakiin magaca Champions League ee Yurub yaalla ayaa kasii muhiimsan buu leeyahay in Sacuudi iminku laado. Marka waa sababta aan Sacuudi u diiday leeyahay runtii, walow aan sida aan raba sanadkan horyaalka yani natiijooyin fiican aanu ka helayn buu leeyahay runtii ya, balse xooga waxaan saaraya Milan, waa sababtaan heshiiska ugu kordhiyay buu leeyahay bila ka hor. Xilli Osimhen uu raaligelin siiyey tababaraha kooxda Napoli Garcia iyo saaxiibadiisa Napoli, markii ninkan la bedelay ayuu carooday, taasoo keentay tababaraha inuu ku qayliyo. Hadda ciyaartoy waa in raaligelisaa, raaligelin bixisaa baa runtii. Hadda ninkan raaligelin loo bixiyey, waa sababta Sancho hadda raaligelin u bixi lahaa uu diiday. Waa micnaha Sancho wuu ciyaari lahaa Ee tababaraha raaligeli ayuu diidan yahay macnaha. Ee duurkaa galaal cunugan, cunug Afrika waa maskiin, waa wuxuu siri ya anaga Afrika haddaan nahay, qofku waxaa la dantiisa in ogaada la rabaa, mogtahay. Raaligeli la rabaa macalinka, inkastoo isagu yahay main manka kooxda, ninka ugu miisan kooxdu yahay, waxaa la soo goolinta qaaday horyaal kooxda la qaaday 3 sano kadib, haddana dantiisa waa yaqaanaa. Ana masaakiin aan nahay, Afrikaan nahay, beeraley aan iska nahay, sidaan kusoo kornay baan ognahay, danteena waa naqaanaa. Ya raaligeliya isla markii Osimhen maanta wuu raaligeliyey macalinka aw kaas Ingiriiskana waa la maqan yahay ilaa hadda, uu raaligelin buu diidayay. Isagu tababar isku kacin, wuxuu yidhi tababaru been buu sheegayaa, say dhigi kartaa ayuu ninkaas ku maqan yahay, man raaligelin bixiyaa leh. Taasi markaas oo Liverpool ka tirsanaana heshiis ilaa iyo 2007 maanta Liverpool u siixay, halka Sony uu hadda haysta baa laleeyahay goolka badan derbiga todobaadka markuu ka dhaliyey Tottenham, uu markuu ciyaaray Arsenal laba ka dhaliyay. Xataa Tottenham nin ka tirsan labo kama dhalin derbigan weli iyadoo guri Arsenal lagu ciyaarayo. Haddaba goolasha todobaadkan dhaliyay waxay ka dhigan tahay in ninkan iminku haysto gool ka badan ragga Thierry Henry oo derbiga kan shan ka dhaliyay runtii, Bale, Van Persie shan ka dhaliyay, laakiin isagoo toddoba gool buu haystaa. Marka ninkan indhayarka ah taariikh weyn buu halka ka sameynaya. Toddobaadkanna inta lagu guda jiray ciyaartii Manchester iyo Burnley ayaa waxaa aada loogu mahadsaday baraha bulshada labadii presenter ama soo jiidaasha ciyaaraha, Peter Crouch iyo gabadhii Joyce Bridge. Markii labada dhinac is ag istaageen ayaa waxaad arkaysaa ninkan oo gabadhii dhan yaa ka dheeraaday dhir aada u dheer oo noqday siinkii Hormuud iyo kuwii shirkadihii kale waaweynaa Olympic, saasuu iska noqday ninkii dhan arsey ahaan siinkaasaa u dheer ama siinkii idaacadaha noqday iska dheeraaday. Ninka maaloodu wuxuu mataqaanaa waqtigaa maanta banooniga la ciyaaro ee VAR uu jiro, haddaan kusoo aadi lahaa werido VAR la isticmaalayo, goolo badan ugu yaraan 20 gool baa laga diiday lahaa, macnaha gacmahayga dheer dhirirka badan darteed. Beryaha mogtaa dadka qaar, xataa dadka qaar waxyaabaha qaar offside ku leeyahan mugta saa marka la ordaayo ninkaan batikooda waa iska dheer mugtahay, saasi gacantiisa noqon lahayd. Wuxuu yiri goolo badan waxaa laga diiday gacmahayga dheerka darteed ayaa goolo badan lagaga dhigi lahaa offside, VAR-ka laga dhigi lahaa. Calaa ayi xaal, ugu dambeyntiina Man City imika waxaa la sheegay in indhaha ku hayso inaan khatar badan oo Milan u ciyaara oo 13 jirnimo Milan ugu dhaliyay 483 gool. Wiilka Pep Guardiola tiimkiisa baa real. Wiilka waxaa la leeyahay runtii waa wiil fudaad ku qaba dhalinta. Waxaa la intuu 13 sano jir gaarin baa leeyahay wiilka Milan buu joogayay, 13 sano jir intaanu gaarin buu Milan u dhali baa leeyahay 483 gool, 86 ciyaar uu ciyaaray, 500 oo gool al macnaha 1000 gool maxaa ugu dhiman cunugan? Shan leeb ugu dhiman macnaha asagoo daa'ira. Xataa wuxuu matalay baa leeyahay runtii daa'irka xulka Talyaaniga 17 sano jirada, isagoo saddex gool saddex ciyaar wareey. Marka Milan waxaa la sheegayaa ninka u ciyaara Man City baa indhaha ku haysa. War saaxiib yaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.